Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaam meel buutinida ay ku joogtaan. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadna. Halka iga daawanaysid, sida adigaba arkaysa, waa YouTube channelka Deeqa Gobaad Official. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysa muuqaalkayga uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya inaa channelka ay subscribe gareyso, muuqaalkana ay like gareyso. Maasha Allah, asxaabtii inagu soo biirtayna waa idinka mahad celinayaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Haddii ay ugu cusub tihiina, sidoo kaleeto soo dhawaada. Waxaa kaa codsanayaa in mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ina channelka ay subscribe gareyso. So subscribe-ka waxba makaa dhibayso, laakiin aniga dhiirigelin ayay i tahay, dardargelin ayay i tahay, waxaba ayayna i tahay. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalka videogan iyo channelka Deeqa Gobaad Official ee haatan ba iga daawanaysid inaa ii subscribe gareyso, si aa ula socotid muuqaalada halkan aan soo gelino. Waxaa kaloo kaa codsanayaa si naxariis leh ina videogan like-ta i saarto. Like-ta waxaa makaa dhibeyso, insha Allah, laakiin videogii like garee. Soo dhawaada ayaad leeyahay. Hurdo ayaa kasoo kacay. Soo marka hurdo laga soo kaco, waa iska ogtahay caajis, caajiska adduunka iska jiro. Waqti xaadirkana hurdo ayaa kasoo kacay. Sida arkaysid, wejiga xataa waa ka barbarsanaha maleenaa. Kolley anisa siila tahay inaa wejiga ka barbarsanahay. Qof walba hurdo kasoo kacana, waqti hurdada kasoo kaco, si kale asiga dhanba wuxuu ogyahay dabaal dabaal iyo si kaleeta camalno. In already waa mahadsantihiin sida qoymaha iyo qadarinta mudan ee mar walbaba muuqaalkeyga ha u daawataan. Waan idinka mahad celinayaa, la-aantiin waxba maana ahaadeen. Maasha Allah. Haddii aa gudbo, sida titleka kore waa kusoo aragtay ama videoga hordhiciisa waa kusoo aragtay, Maama Malyuun aa wada garanaysaan, islaantii waalneed aa wada ogeedeen masna aa la socoteen inay maalmihii ugu dambeysay, waalidii waali ugu dambeysay ee mareysay. Kolley qofku hadduu waalan yahay iyo hadduu fiyo yahay, markuu fiyo yahay warkiisa waa la qaban karaa, laakiin mar haddii uu waalan yahay, aniga horta waxay ii xisaabsan tahay kiiska waalida ayay igu xisaabsan tahay. Waalidii waa aheydna ma ahan oo macnaha qofkii waalnaa ee miirkiisa oo maqnaa ma ahan. So maskaxdeeda iyo miirkeeda waa tamaam, wax ka maqana oo Ilaah untay iyo ma jiraan sidaa rajeynayo, mise sida ii muuqataba, sida ii muuqato. Qofka duu heshatay dharkoona dhigtaa la xirxiraa, sax, iyo qashimanka uu gurbiyaa, meelaha ayuuna iska jijiiftaa, hooy iyo meel uu ku hirto dhammaan ma lahan qofka waalan. Laakiin Maamalyuun ma waalno, waa naag guri degan, waa maamo guri degan. Maamana ma dhihi kariyo, waa islaan guri degan. Islaanna ma dhihi kariyo, macnaha waa ruux meel degan. Marka sida aad ognahay, qofku markuu meel degan yahay, yaqaano gurigiisa sida uu hooyanayo, macnaha uu hooyanayo meeshuu guriga ku xigay iyo garanaya, haddana video camera in ishordhiga soo duubayo oo dadkii muuqaaladeeda usoo baahinaya, weliba YouTube kala soo beegsanayo, waa qof fiyow sidaas leeyahay. Maalmihii ugu dambeysay an horta kamaana soo hadlin, laakiin waxaa jirtay inay dharkii tuuratay, marna subanaheena calayhi salaam, sal Allahu alay wasalam, ee aflagaadeysay. Xataa waxaa jirtay inay timihii xiiratay, sidii ninka iska dhigtay, iyadoo dheheysa nin ayaa iska dhigayaa. Waxyaaba ay markii aa baranayay ay ka sheekeynaysay ayay haddana dib ugu sheekeysaa, oo waa lay dhibaatay iyo waa lay kufsaday iyo saanaa la yeelay iyo waxyaabo lamid a ayay sheegtaa. So markaa taasoo wada ognahay, laakiin mawduuceenaba taa iyo waxyaabahaas maahayn. Wuxuu ahaa inay maantay soo gelisay barteeda YouTube-ka iyadoo dhehaysa waa lay dil rabay, Mareykan ayaa loogu dil rabay, dil ayaa ka badbaaday, saanay ahayd, waa laysoo beegsaday, oo macnaha waxay dil rabeen dee dad ay dil rabeen iyo waxyaabo lamid ah. Hadallo badan ayay macnaha sheegaysay oo ay ku hadlaysay. Anigu computerna ma ihi, mana ihi canjalad wax duubta, biniaadan ayaa ahay. Biniaadanku xataa wuu kala duwan yahay. Dad waxaa jiraan wixii maanta hadalkeyga hadda ani aan ku hadlayo oo kaleeto qof inuu u daawado haddana dib ugu sheekeyn kara oo dhahaya Deeqa saasay tiri, saasay tiri, oo anyway maskaxdiisu ay tahay fresh.
Aniga waxaa daawado ama waxaa dhageysta hal iyo labo oo keliya ayaan ka xasuustaa, mahana ma wada xifdin karin. Marka hadaladii Maama Malyuun ku hadlaysay ma soo wada koobiyen kari, oo macnaha ayagoo sidoodii oo tifatiran halkaa lama soo fariisan kari, laakiin hal iyo labo haddii aa kasoo qaato, macnaha waxaa ka fahmay oo keliya inay dhegeysay waa la dil rabay oo weerar ayaa lagu soo qaaday. Taa ayaana rabay inaan ka hadlo oo jeclaystay inaan ila soo wadaago, halkaana aa kusoo daayo. De ani haddii la dil lahaa adduunka horto, Allah subxaana watacaala adduunyadan aa ujeedaan wuxuu inoo keensatay in Allah subxaana watacaala aa caabudno kana faa'iideysano waqtigeena qaaliga ah. Maanta haddii aan waqtigeena ka faa'iideysan wayno oo aakhiradeena aan ku hagaajisan wayno oo Allah subxaana watacaala waxyaabihii uuna faray aan sameyno, wixii uu naga reebayna aan ka harno, ayaa horta adduunyada u joognaa. Sida ognahay maamadan kolley sidii u dhaqmayso, dembigay gashay iyo dembigii uu iyo waxyaabihii qalad ay gashay, horta anigu ma ihi kan dadka xisaabiya. Malaa'ig ayaana xisaabinaysa oo Allah subxaana watacaala usoo dirsaday oo labadeeda garab saaran, wax walbana u qoreysa. Laakiin anigu waxna ma xisaabiyo, waxna ma qoro, bilaadan ayaa ahay, dembigeedana Allah ayaa kula xisaabtamay. Laakiin tan jirta ayaa waxay tahay maanta waxyaabaha ay ku dhaqmaysa iyo waxyaabaha ay sameynaysa maahan wax wanaagsan sharciyan, mana fiicno qof weyn oo da-daas jira inuu saas u dhaqmo. Kolley dembigu da iyo sanad kalama lahan. Maantii haddii aa qaangaar tahay oo qof qaangaare aa tahay, dembigaada ayaa leedahay. Wax walba oo ku dhaqantidna, wax xun haddii aad samaysid, un dembi baa lagu qorayaa. Maamadan aa wada arkayseen kolley maskaxda ayay ka jiran tahay, laakiin anigu maskaxdeeda ha ka jiranaato ama ha caafimaad qabtay ayada u taalaa, taasna kama hadli rabin. Laakiin waxaa muhiim ah dhammaan asxaabteeda qaaliga ee daawaneysa iyo inta videokeyga aragta in u duceysaan inuu Allah subxaana watacaala uu soo hanuuniyo. Hanuunka Allah ayaa haya, maantiina way soo hanuuni kartaa oo Allah subxaana watacaala ayaa hanuunka baxsha. Ilaahayna qaatumada toosan Allah inagu wada dilo, Allah subxaana watacaalana ha inoo dembi dhaafo. Marka intaa cayn lahayn oo warkeeda aa wadoodi lahayn, anigu videogan ayaa u dambeeya intaa kaga soo hadli doono. Laakiin waxaa jeclaystay in asxaabteeda aa u weydiiyo inay u duceeyaan maamadaas, Allah subxaana watacaalana u baryaan inuu Ilaahay soo hanuuniyo, inuu Allah subxaana watacaala u caafiyo, caafimaad taama ahna ay hesho insha Allah. Kolley haddii xanuunsan tahay iyo haddii kibir ay tahay iyo haddii waalan tahaybo, Allah baa garanaya, laakiin wadadii ku socoto wado fiican maahan. Allah subxaana watacaalana ha soo hanuuniyo, asxaabteedana usoo duceeya. Haddii la dil rabayna dilka badbaatayna nafteeda maalin ay leedahay, laakiin inay iska dhimato ayaaba wanaagsanbo, oo maadaama waxyaabay u dhaqmaysa ciyaalkii waxyaala mid ay leeyihiin. Dhimashadana waa u simanahay aniga iyada, oo Allah subxaana watacaala maalin ayuu nafteena goynaya, maalin ayaan adduunka ka tagi doonaa. In ani ka hormar waa laga yaaba, in iyada iga hormarto waa laga yaabaa, laakiin wax jiro Allahu aclam, Allah ayaa garanaya, ani garan maayo. Marka awooda duceyno, ducaa oo keliya aa ugu kaalmeyno. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waa walaashin Deeqa. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaa idinka tegaya sidaasii nabadgelyo, kulanti dambe oo xiiso badan, muuqaalka muuqaalka xiga.